Muwaadin, dhiig shub si aad naf u badbaadisid.
Dhiigga ugu deeqa cusbitaalka Gabiley.
Cisbitalka guud ee magaalada Gabiley ayaa muddooyinkii u dambeysay lagu soo kordhiyay adeegyo caafimaad oo tayo leh oo kor loogu qaadayo tayeynta iyo badbaadinta bulshada gobolka Gabiley ayaa maanta laga daafuray ololaha dhiig shubista iyo kaydka dhiigga ee Blood Banka. Waxaana dadaaladani cisbitaalka lagu tayanayo ka fulisay agaasimaha guud ee cisbitaalka, Dhaktar Niciimo Yuusuf Cilmi. Waxaana munaasabadan dhiig shubista kasoo qayb galay meeyarka degmada Gabiley, Maxamed Aamin Cumar Cabdi, barasaabka gobolka Gabiley, Cabdikariin Aadan Xaaji Deeriye, iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka iyo xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley. Waxaana ugu horreyn hadalka qaatay agaasimaha guud ee cisbitaalka, Dhaktar Niciimo Yuusuf Cilmi, oo ka warbixisay ahmiyadda ay leedahay in la shubo dhiigga.
Waxaa anagu alxamdulilah leenahay ka hosbitaal ahaan in ay noo suurto gashay inaanu yeelano bangiga dhiigga oo aananu ka warwarin wax dhiiga marka ay soo dhacaan shilalku iyo marka ay u baahato hooyada iyo cid walba oo dhiig degdega u baahata. Marka maxaa la yidhahdaa, waxaan dhammaan dhalinyarta iyo waayeelka iyo cid walba oo candidate oo ah inay dhiigga shubaan waxaan ku tixgelinaynaa amaan ku boorinaynaa inay noqdaan qaar nagu xidhan oo maxaan ku dhahdaye dhiigga si joogto ah cisbitaalka guud ee Gabiley qeybtiisa bangiga dhiigga ugu.
Intaasi kadib waxaa hadalka iska daba qaatay maayirka degmada Gabiley iyo xogayaha fulinta dowladda hoose iyo barasaabka gobolka Gabiley, waxaana yidhaahdeen:
Maanta waa maalin aad iyo aad u qiimo badan oo halkan laga daah furayo ololihii dhiig shubista ee ugu horreysay ee gobolka Gabiley laga sameeyo, haddii ay tahay hooyo umulasa, hadday tahay qof sida kaleba u xanuunsaday oo dhiigla-aani ku dhacday, iyo hadday tahay shilalka inagu badan gobolkeenna. Waa ka warqabtaan 24kii saac ama 48kii saac ee u dambeeyey in ugu yaraan ilaa afar shil ay gobolka ka dhaceen, taasi oo keenta had iyo jeer in dhiig deg dega loo baahdo. Marka aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa agaasimaha guud iyo shaqaaleweynaha cisbitaalka barnaamijkan dhiig shubidda ay noo soo diyaariyeen.
Waxaa noo farxad ah inaanu maanta aanu halkan ka bilowno amaan ka daafurno dhiig shubistii la shubayey ee gobolka Gabiley, cisbitaalka Gabiley uu fulinayey, taasoo ay dadweynaha reer Gabileyna aanu leenahay baahi weyn ayaa loo qabay.
Waxaan leeyahay Ilaahay khayrkeeda hayna waafajiyo hawshan aynu isugu nimi. Waxaan filayaa waa dhiiggu waa waxyaalaha ugu khayrka badan wax la qabto marka xagga caafimaadka la eegayo, oo dee waxaad u gargaaraysaa qof xaaladiisii adag tahay. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa isduwaha caafimaadka, khaasatan agaasimaha cusbitaalka oo hawshan badankeeda iyadu iyo hawsheeda intii ay dhakhtarka timi ay hirgelisay. Taasina waxay inoo tahay innaga dadka shubaya dhammaantood waxay u tahay faa'iido weyn. Ha loo arko qofku hadduu u arkayo inuu cid u shubayo, hadduuba ka baqayo, ha u arka faa'iidada isaga ku u leedahay.
Khaalid Maxamed Daahir, telefishinka caalamiga Badda Cas, magaalada Gabiley.